Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa gebi ahaantiinba meel walba oo aad joogtaan, si walbuu codkaygu idiin soo gaarayo, wakhti walbo idiin tahayba, si aadaan idiin salaamayaa asxaabtayda qaaliga ah. Inta maqalkayga iyo muuqayga taqaana iyo intaan aqoonba si weyn baan u salaamayaa. Waa mar kale iyo barnaamij kale oo aan isleeyahay runtii waa muhiim in maanta shacab weynaha Soomaaliyeed arrintan aan doonayo inaan ka hadla aan gaarsiiyana. Waxaan isleeyahay qof walba oo Soomaali ahna waxaa ka saaran waxa loo yaqaano mas-uuliyad. Anigana markaa sidaa baan isku leeyahay aad gudbisid arrimaha runtii xasaasiga ah ee meeshan yaalla. Waxyaalaha ugu badan oon doonayo waxa aan rabo maanta inaan idhaahdo, aan u sheego dhowr qodobba way yihiin. Kow, waxaan runtii arkay faham la'aan ballaaran oo dadka dhalinta ah ee Soomaaliyeed ka haysata arrimaha siyaasadda iyo qaabkay u socdaan. Waxaan kaloo arkay dad badan oo dowladnimadii Soomaaliya jeclaa oo asxaab aan la ahaa oo aan qaraabo la ahaa oo runtii ku wareeray halka loo socdo, disappointedna runtii ku noqday. Waan aad runtii oga xumaaday sida ay oga niyad jabayaan halka loo socdo oon runtii ahayn hal wanaag, meel xun aan ahayn, laakiin meel fiican ah. Arrimahaana inta badan aan halkaan doonayo inaan ku sheegana maysan ahayn waxyaalo aan jeclahayba inaan sheego, laakiin waxaan isleeyahay in la sheego maanta oo kale si ummaddu ay qalbigoodu uu kor ugu qaadmaa. Waxaan isleeyahay waa muhiim. Waa xoogo ka kooban oo aan isleeyahay ka soo bixi inta ugu muhiimsan oo ay ummaddu ka fahmi karayaan halka loo socdo iyo halka ay wax isaga xiran yihiin, dabinada loo dhigay nimankan, sida ay u hareeraysan yihiin iyo sida shacabku ay ugu qabaan inay yihiin niman wax badan ayagu markaa gacanta ku haysta. Xoogaa aniga iyo backgroundkaygana isku kalar baad moodaa caawa inaan nahay. Macalinkii baynu xusaynaa, ma aqaano, laakiin wax isku soo aaday. Taasna waa ka yar cudurdaaranaya haddii aan wada blue idinla ekaaday. Siyaasadda Soomaaliya markii aad si dhaba u fiiriso, runtii wax emotion iyo qiiro iyo reernimo lagu fiirin kara ma ahane, waa wax ay u baahan tahay faham guud oo dhaba in lagu fiiriyo, waana meesha keliya dadku ay ka fahmi karayaan. Inta badan dadku waxay wax ku dhisaanna waa reernimada iyo nin jeclaysiga iyo reer hebel iyo reer hebel baa ishaya. Cayaarta inta aad aragtida ku fiirinaysaan mar walbaba waad ka dhacaysaan, meesha la isku hayo ma gaaraysaan. Waxaan rabaa marka inaan caawa horta aan ka sheekeeyo marka koowaad madaxweynaha dalka taladiisa haya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siyaasadiisu say u socotaa. Weliba qaybta aan ka taabanaya caawa waxaa weeye waa qaybta waxa loo yaqaano electionka ah. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano, wuxuu leeyahay goal badan, goolal badan buu ka leeyahay siyaasadda Soomaaliya. Arrinta electionka dabcan hadaf buu ka leeyahay, arrinta waxa loo yaqaano amniga hadaf buu ka leeyahay, siyaasadda caalamka hadaf buu ka leeyahay, midda gobolka hadaf buu ka leeyahay. Dhammaantoodna waa siyaasado kala duwan, laakiin midda anigu caawa aan rabo inaan focuska saaro waa arrinta doorashada wax ku xeeran iyo sida nimankan odayaasha ah iyo ragga ku daba faylsan ay habow iyo baadida cad ugu sugan yihiin. Marka ugu dambaysa meesha ay loo wado oo loo riixayana aynu isla arki doonno. Taa wey marka midda aan ka hadlayno. Goalka marka uu madaxweynuhu ka leeyahay doorashadu inay dhacdo waa doorashadan dadban eh markii laga hadlayo. Runtii qof walba oo hadaf leh, haddaad u socoto deegaan, waxaa jiraya wax kaa hor imaanayaa jiraya oo challenges ah. So marka challengeyada hortaagan hadafka madaxweynuhu waa laba qaybood bay kala yihiin. Qayb waa small challenges weeye, ama waa wax loo yaqaano caraqabada yar yara weeye. Qaybna waa big challenge weeye. The small challenge-ga madaxweynaha ka hor imaanaya si uu doorashada u qabtaa inta badan ma aha arrimo wax ka beddelaya inay doorashadu ay qabsoomaan, ma aha arrimo go'aan ka gaaraya arrimaha doorashada, laakiin waa isbeddel yar yara oo dhacaya oo sababa u dhacaya, laakiin may aha marnaba mid hadafka dambe oo dheer oo ah doorashadu inay dhacdo, doorashadan ku salaysan 17 September inay dhacdo. Hadafka ah oo madaxweynuhu uu leeyahay arrimahan yararkee dhacaya waxba kama beddelaan, laakiin dadkii baa ku wareeray, mucaaradkii baa ku wareeray. Laakiin waa tactic caadi ah oo la yaqaano oo aan tableka soo saarayo, doonayo caawa inaan idiin sheego. Hadafyada kale waaweyn ee arrintaa madaxweynuhu hadafka uu doorashada ka leeyahay bedeli karayana Waxaan idin tusayaa sida aysan u ahayn arrimo la taaban karo. Waa arrimo xiran oo aan loo gudbi karin wey. Kuwa loo gudbo ee la taabto keliya waa kuwa aan hadafka doorashada aan waxba ka beddelin. Dadku marka waxay ku wareerayaan isbeddelkan yararkee dhacaya. Qaar baa stressaya, qaar baa dowladnimadii ka niyad jabaya, qaar baa dhahaya hadduu Farmaajo saan sameeyo waa bes. Waayo, waxaysan miisaaminin oo aysan dhab u fahminin waxaan intay la egyihin horta maxay doorashada ka beddeli karaan. Haddii aan hal hal u taabto small challengeskaas, midka ugu horreeya dhowr xabaan ka soo qaadan doonaa si aad u fahantaan, kuwa waaweynna dhowr xabaan ka soo qaadan doonaa si aad u fahantaan. Midda ugu horreysa, tusaale oo kale, haddii hadafku yahay in madaxweynuhu uu doorasho qabto isagoo raacaya 17 September, in marka ay ka hor timaado challenge ama ay ka hor timaado waxa loo yaqaano arrinta la midka ah in la yidhaahdo villada laguma qabanayo, Villa Soomaaliya laguma qabanayo shirka looga hadlayo doorashadee, ha looga hadlo xerada Afisyoone, arrinta doorashada maxay ka beddeshaa? Waxaad is weydiisaa in heshiiskan la saxiixo meeshii shir lagu qabanayo waxba kaa beddesho, ama guriga hooyadii ha lagu qabto, ama guriga aabbahood ha lagu qabto, ama dugsi ha lagu qabto, ama waddada dhexdeeda ha lagu qabto. Heshiiskaa in la saxiixaa la doonayaa. Heshiiskaa in la saxiixo positionka shirka lagu qabanaya waxba kama beddelo, waa obvious weeye. Madaxweynuhu marka wuu ka tanaasulayaa, waayo wuxuu og yahay inaysan ahayn arrin ka leexinaysa hadafkii guud oo uu lahaa oo ahaa in doorasho la qabto. Dadku markay taa arkaan bay qaylinayaan: villadii haddii laga baxay, shisheeyaa loo shaqaynayaan, because of waxaa inaga badan cabsidii, waxaa inaga batay kalsooni la'aantii, waxaan ku wareersannahay siyaasadda halkay u socoto. Taa marka waa mid ka mid a waxyaalaha yararka oo mataqaanaa aan importantiga ahayn in waqti lagu lumiyaa, waayo ma aha wax inaga leexinaya halkaynu u soconay oo ah doorashada. Arrinta midda koowaad. Midda labaad, shirka waxaa soo abaabulay beeshii caalamka ee Farmaajo ma soo abaabulin. Arrinta ayada ah maxay ka beddeshaa in doorasho la qabto? Isweydii, caqligaaga shiil. Waxba kama beddesho inuu awowgaas soo qabto doorashada soo abaabulo, iyo ina mid Al-Shabaab ku jira uu soo abaabulo, iyo in beesha caalamka soo abaabusho, iyo in Axmed Madoobe adeerka soo abaabulo. Nobody cares, no one. Why? It's because of the goalku waxaa weeye, the goalku waxaa weeye in la shiro weeye. Meeshii lagu shiray, it doesn't matter. Cidda shirka soo qaabisanay, it doesn't matter. What matters waxaa weeye in la shiro weeye, in la fadhiistana way tahay. Meeshii lagu qabanayaa, ciddii qabanaysaa muhiim ma aha. Madaxweynuhu waxaa ma consider gareeyo, waayo waxaa madaxweynuhu waxba kama bedelayso hadafka uu doonayo ee uu doorashada ka doonayo ah in dalku ay doorasho ka dhacdo oo la raaco 17 September. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxaa jira waxyaala yar oo inta ay dowladdu samaysay oo dadku ay aad ugu waasheen. Markaan ka hadla, qaar baa waxay leeyihiin Xuseenoo lacag baa lagu siiyey. Waxaa jilcay kalsoonida ummadda ee dowladnimada ku qabtaa jilcday. Waxaa jilcay aragtida dadku ay ka haystaan dowladnimadana, dhulkay maraysaa. Taasaa marka keenaysa in balaqii kor loo tuuro ummadda ay raacdo oo ay wax culus oo hiliba u maleeyaan oo la waste garaynayo. Arrinta labaad waxaa weeye, markii laga hadlayey arrimihii gobolka Gedo, markii laga hadlayey arrimihii Cabdi Xaashi, markii laga hadlayey arrimihii guddiga, each point oo kuwaa ka mid ah bal dul istaag, maskaxdaada la kaasho. In guddoomiyaha degmada Garbaharey la yidhahdo Axmed Madoobe soo magacaw, maxay arrintaa doorashada ka beddeshaa? Maxayse Axmed Madoobe u siyaadisaa? Isweydii. Sababaha marka uu madaxweynuhu waxyaalaha oga tanaasulayo, wuxuu madaxweynuhu fahansan yahaa in waxaani aysan ahayn wax go'aanka weyn ee doorashada ee halkan loo socdaa waxba kama beddelaan. Wax ma ka beddelaan haddii su'aashu tahay? Maya, waxba kama beddelaan. Waa qodobka saddexaad. Cabdi Xaashi in dhowr xildhibaan la siiyo, 20 iyo 30 xildhibaan baa hadda waxay ku jirtaa baarlamaanka oo ka amar qaata nimankan mucaaradka ah. Maxay ka beddelaan go'aamada la samaynayaa? Isweydii, maxay ka beddelaan? Waxba kama beddelayaan. Afar ilaa shan xildhibaan oo Cabdi Xaashi caaw la siiyaa oo la yidhahdaa qaado, jifadaada ka dhigo, kuwa madaxweynaha necabkeen, kuwa whatever case uu ahaadaba, doorashada ma leexin karaan oo hamiga laga leemay ma leexin karaan? Again, arrimaha yararka markaad aragtaan ayaad fahmaysaan in waxa uu madaxweynuhu ka tanaasulayaa oo waxay af Soomaaliga lagu dhihi jiray waa asalma doorsho wey, waa zero wey. Ayagana kuwa ku dhegayana waxba uma aha, madaxweynaha ka fuqayana waxba kama bedelaan. Adduunkan waxaa la isku qabtaa waxaa weeye waxaan qofkaan aad u sii daynaysaa maxay mustaqbalkaaga siyaasadeed ka beddeshaa, maxay dalka ka beddeshaa, maxay adiga siyaasaddaada ka beddeshaa? Haddii arrintu ay tahay arrin madaxweynaha saamaynaysaa Uma malaynaya inuu ka tanaasuli lahaa. Waxaana idiin soo wadaa kuwa uu diiday inuu ka tanaasulo. Waxaan rabaa marka inaad compare garaysaan waxa u dhexeeya, farqiyada ay yihiin. Arrinta ugu dambaysa oo tahay aan kaga hadlaya waxay tahay, waxaa jirta habeen dhaweyto, not habeen dhaweyto, xalay ahayd, waxaan soo qoray Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Aadan iyo ninka odayga Cabdi Xaashi ahaa ayaa loo oggolaaday inay shirka yimaadaan. Arrintaas dad badan baa igu caayay, waana waxa aan isleeyahayba waxay igu encourage garaynayaan inaan ba live-ka soo galo oon dadka wax u sheego, waayo waxa aan doonaya inaan sheego iyo wixii la rabay in la sheega lama sheego. Nin baa halkaan soo gelaya, reer buu ka sheekeynaya. Nin baa soo gelaya, qabiil buu caynaya. Dowladdan qabiilnimo ma laha. Farmaajo iyo reerkiisana ma laha. Axmed Madoobe iyo reerkiisana ma laha. Ayagoo dhan waa isku reera ma laha. Nimanka Xamar ka qaylina waa isku reer, ayaguna doorashada ma laha. Doorashada ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Decisionka laga gaarayana ummadda Soomaaliyeed buu u laabanaya. Arrinta aan rabo marka inaan sheego waxaa weeye heshiis xiran oo 17 Sebtembar kor kaga qoran tahay, oo sharci noqday, baarlamaanka ansixiyeen, oo sharci noqday, oo weliba international law noqday. Shirkan, heshiiskan 17 September wuxuu noqday heshiis caalami ah. Qaramada Midoobey baa aqoonsatay. Golaha Amniga Qaramada Midoobey ayaa saxiixday oo ku qortay, waxba lagama bedeli karo, ayagoo gadaal ka riixaya nimankan iyo dadka la midka. Heshiiskan noocaaya oo la yidhi waxba lagama bedelayo, meesha looga doodayo in Shariif Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdi Xaashi, oo la og yahay inaysan waxna ku dari karinin, waxna ka jari karinin, oo la yidhi meesha soo fadhiista, maxay ku siyaadinaysaa? Heshiiska waxaa ku qoran waxba lagama bedeli karo, in la saxiixa waa. Ma saxiixaysan somaa? Iska baxa or waa inaad saxiixidaan, period. Arrinta marka meesha taala waxay tahaa, Xasan waa nin Soomaaliyeed, madaxweyne hore Soomaaliya u ahaa. Waxbaan ka dhaliilaynaa. Anigu waxbaan u arkaa inay policygiisa qaldantaan u arkaa, inuu jaha wareersan u arkaa, in mucaaradkii ay meel qaldan ka gashaan u arkaa, laakiin kama tanaasulayo mana u diidayo xaqa ah inuu muwaadin Soomaaliyeed yahay. Uu xaq u leeyahay in loo yeero, uu xaq u leeyahay in lala hadlo. Anigaba caawa waxaan xaq u leeyahaa in lala hadlaan u arkaa caawa. Aniga marka Xuseen ahaan, haddii caawa Farmaajo iyo liiga Axmed Madoobe oo la yidhahdo cayaartaan daawo, maybe inaan xanta maqlo unba ii siyaadinaysaa waxa lagu doodayo, laakiin ayagu taana uma siyaadinayso, waayo xanta already way maqlayaan. Waxa Axmed Madoobe hayo iyo waxa uu hayo Siciid Deni, Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankan kama qarsoona. We all know that. So marka in loo yeeraa oo meesha la fariisiyaa oo aysan awood lahayn, oo aysan saxiixi karinin, oo aysan feker ku darsan karinin, maxay marka ayaga u siyaadinaysaa? Waxba. Madaxweynuhu inuu ogolaado se maxaa keenaya? Because he knows madaxweynuhu waxba inaysan waxba ahayn buu ogyahay. Cad balaqaa loo tura. Haddii hadda ay qaataan, maxay ku siyaadinaysaa? Waxba kuma siyaadinayso. Gadaal baan ka maqlay markii aan qoraalkaa soo qoray kabacdi inay yidhaahdeen ma tegayno haddii aanan meesha saamayn ku lahayn. Ilaa hadda way ka soo fakirayaan. Madaxweynuhu wuxuu yidhi arrintaas waa idii ogolaha oo haddii aad heshiiska saxiixaysaan, waxaad iska daysaa Cabdi Xaashi iyo baalkii macalaa kuwa xildhibaanada 20-ka xataa la imaada. Anigu, wuxuu yidhi madaxweynuhu laga soo xigtaa, nin Soomaali ah waxba igama dhim. Anugu ajnabi baa ii darane, ninka Soomaaliga Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii hore, maybe waa ka siyaasi duwana, laakiin waa inaan siinaa wuxu uu leeyahay muwaadinimada. Madaxweynaha hore taariikhduu ku jiraa, jeclow ama nimcow, it doesn't matter. Shariif sidoo kale. Cabdi Xaashi waa guddoomiye xilligiisu dhammaaday, inkastuu siyaasadda ku dhex milmay. Ragga noocaaya marka inuu madaxweynuhu la fariistaa muu diidayo, laakiin madaxweynuhu wuxuu og yahaa macalaad Siciid Deni baa loo diiday inuu wax ku daro heshiiskan maalmihii la soo dhaafay. Axmed Madow baa loo diiday inuu wax ku daro oo ahaa kuwii ayagu wax ka saxiixay. Warabood kuwa aan waxba ka ogeyn. Soo marka way xanaaqeen dadkii saaxiibada ee badan baa isoo caayay, dad baa luuqa iga soo, laakiin waxba uma arko, waayo waxay i tusaysaa keliya aragtida ay iyo lunsanaanta ay dadku mararka qaarkood ay ku lunsan yihiin. Waxaa jiri jira naba dhalinyaro ah oo arrimahan aad ooga sheekayn jiray oon isdhihi karayo meelo fiican bay wax dhigi jireen. Dadka dowladnimada taageerana motivated bay u ahaayeen, waxbay u sheegi jireen, runtay u sheegi jireen. Siwoo ninba maalin u siibanayey. Hadda waxaad mooddaa marka inay hadda ay yara wareereen baad mooddaa. Waana ka xumaa arrinta ayada ah. Taas halkaasaan oga gudbayaa. Waxaan rabaa inaan galo waa maxay marka isbedelada weyn ee hor istaagi karaya doorashada in la qabto ousan madaxweynuhu doonaynin in la taabto. Maxaa ka mid ah? Dadku wixii oo dhan way isaga dhex yara qasan yihiin. Waxaa ka mid ah xilka wareeji. Carruurkaasaa Farmaajo ka tanaasul caawa xilka inuu wareejiyo. Caawa waraaq intuu qoro Maxamed Farmaajo, xilka ha wareejiyo caawa oo ha yidhahdo xilka waa ka degaya.
Muxuu kaga duwan yahay marka xilka iyo in Xasan yimaadaa? Because of midna waxbay ka beddeshaa doorashada, midna waxba kama beddesho doorashada. Taasaa keenaysa marka in Farmaajo uu arka nimankan inaysan fahmaynin oo maalinba turub cidlaa u tuuro. Waxaan jeclaan lahaa marka nimankan ka siyaasa fiican oo mucaarad ah oo dadka iyo dowladda la challenge garaya oo annaga shacabka wax ina tusa oo kuwaan ka fiican imaan lahayn baan jeclaan lahaa. Taas marka waa number one. Number two, madaxweynuhu car ha ka tanaasulo awoodda ciidanka ee la yiri hebel cayri iyo hebel cayri iyo hebel cayri. Car ha ka hadla ina Farmaajo intuu ka hadla ha ka tanaasulo. Waayo, kow, midii aan soo sheegay oo xil wareejinta ahaa, dalku hadduu xil wareego maxaa ku dhacaya? Hadduu madaxweynuhu xil wareejiyo maxaa ku dhacaya? Kow, faaruq baa ku dhacaya. Labo, hamigii madaxweynaha uu ka lahaa inuu soo laabtaa meeshuu ka baxaya. Saddex, dalka yaa madaxweyne lala xisaabtamaya? Waa arrimo aan la taaban karinin. Madaxweynaha siyaasaddiisana waxbay ka beddeshaa oo wuu ilaashanayaa, waa sax. Dalkana arrintiisa waxbay ka beddeshaa oo wuu ilaalinayaa, waa labo. Sharciyanna waa qalad oo firaaq lama ogola. Arrimaha noocaayoo kale ah oo wax beddeli kara oo nimankaana ay ku dheggan yihiin, car ha loo sii daayo. Markaasaan odhan karaynaa marka madaxweynuhu positionkiisii wuu lumiye, madaxweynuhu ma soo laabanayo, madaxweynuhu waxaa ma hayo. Markaasaynu ka xaajoon doonaa biidnillah. Ciidankaa ka mid a arkaysaan maalin dhaweyto sargaalkii u sarreeyey ciidanka ee yarka dhalinyarada ahaa waxa uu ka hadlayay, arkaysaan. Waa qadiyad aan la taaban karin wey. Horaan u soconaynaa. Waxaa ka mid ah baarlamaanka ha la wiiqa awooddiisa ayay yidhaahdeen. Baarlamaanku waaba hubka ugu culus oo dowladnimada hadda taalla wey. Waa positionka la raba haddii ay doorashadu socon weyso in la yidhahdo xal keena. Lama wiiqi karo, waa untouchable wey. Qodobo dastuuri ah oo qodobka 30aad uu ka mid yahay ayay ka hor imaanaysaa in arrintaa la taabto. Soo lama taabanayo. Madaxweynuhuna gorgortan kama gelayo arrimaha noocaa oo kale ah. Taasaa marka kuu muujinaysa positionka uu madaxweynuhu uu xirtay, inta uu sii dayn karo iyo inta uu sii dayn karo. Madaxweynuhu laba category buu u sameeyey. Horeen u soconaynaa. Waxaa ka mid ah beesha caalamka. Farmaajo beesha caalamka ha ogolaada inay la soo fadhiistaan. Isweydii, muxuu diidayaa? Because wuxuu og yahay haddii beel caalam meeshaa la soo fadhiisiiyo oo shay gacanta loo geliyaa, in hadafkii uu lahaa ee ahaa inuu doorasho qabtaa ma shaqayn doonto. That's obvious wey. Arrimaha marka classificationkan ku sameeyey ayaa waxaan ugu talagalaa in dadku ay fahmaan wax laga tanaasulayaa muhiimadda ay leedahay maxay tahay iyo waxa aan laga tanaasulayn muhiimadda ay leeyihin maxay tahay. Haddaad marka labadaas aadan kala fahmin tiir ee u dhexeeya waxa la isku hayaa, way adkaanaysaa inaad la socoto habdhaqanka siyaasadeed ee weliba advancega ee hadda Soomaaliya ka socda. Waxaa jira tactic baa jira caan ah oo ilaa iyo afar iyo ilaa iyo shan marxaladood uu madaxweynuhu uu ku xalliyey baa jira. Marxaladaha ma taaban doono, laakiin tactigaan sheegi doonaa. Tactigani muxuu yahay? Marka ugu dambaysana waxaan rabaa inaan kusoo koobo sida Madoobe iyo Deni iyo nimankaan u hareeraysan yihiin baan rabaa inaan tuso. It's like no way ay u baxaanba, everywhere way xiran tahay. Tactigani muxuu yahay marka? Tactigan wuxuu yahay, kaba soo qaadoo kale, madaxweynaha iyo mucaaradka waxay isku qabanayaan arrin doorashada see loo qabanaya baa la isku qabta. Tusaale oo kale, see doorasho dalka loo qabtaa baa la isku qabta. Saddex possible baa la soo dhigay. Tusaale ahaan oo kale, doorasho one man one vote ah, iyo doorasho afar degmo ka dhacaysa maamul goboleed walba, iyo doorashada saddexaad oo ah midda hadda taallo oo dadban oo laba degmo inay ka dhacdo maamul kala ah maamul kasta ah. Saddexaas option baa miiska la soo saara. Haddii marka madaxweynuhu uu rabo, kaba soo qaadoo kale, one man one vote hadduu rabo, saddexda option intuu fiiriyo midka ugu xun buu ku dhagayaa. Oo muxuu yahay? Kan dadban baa rabaa buu leeyahay madaxweynuhu. Maxay samaynayaan marka? Waxa uu madaxweynuhu qaatay ku dhegayaan. Waa dabeecad ay barteen weeye, waana meesha keentay halka ay joogaan inay god caawa galaan. Waxaa keenay waxaa weeye goal baysan lahayn, ambition siyaasadeed baysan lahayn. Haddii marka madaxweynuhu uu ku dhego middan dambe, way kula dhegayaan. Markaasuu tanaasulayaa oo muxuu aadayaa? Qodobkii labaad buu aadayaa, middii labaad buu aadayaa oo ahayd doorashada afar degmo ka dhacaysuu aadayaa. Markaasay haddana ku dhegayaan. Markii arrintuu wakti qabsato, inkaara ku dhacdo, buu leeyahay okay, haddana waa tanaasula. Oo maxaa u tanaasusha? Waxaa u tanaasulay buu leeyahay one man one vote ka aadayna marka, because doorasho ma rabtaan, that's the only one. Laakiin asagu madaxweyne miduu rabaa taa ahayd. Maxaa loo soo wareejinaya nimankan marka loogu cayaaraya? Waxay tahaa waxaa la fahmay, waxaa la analyse gareeyey, waxaa lala socdaa in dhagaxii kor loo tuuro ay raacayaan. Caawa madaxweynuhu shaatiga hadduu siibto, shaatigay qaadanayaan. Shaatigaan quranka maxaa ku falaysaa ninka iska siibta tiraadaanna Ma fahmayaan. Waxay isleeyihin siyaasad baa ka dambaysa. Wuu fahmaa markaa madaxweynuhu qaabka wuu dabayaa, waa malayga oo kale weeye. Taa markana waxaan ugu talagalay inaan ku tusaaleeyo sida nimankaani ay dabinada ugu dhacayaan baan ku tusaalaynayaa. Kabacdina waan sii socon doonaa. Haddii aad marka fiiriso heshiiskan hadda maanta table-ka saaran, marka taa waa labadii qodob, tanna waa tactic-gii labadan qodob ee ku fadhiday. Markii aad fiiriso marka arrimaha loo yaqaano 17 September, 17 September gacanteenna wuu ka baxa oo muxuu galaa? Wuxuu galay gacan, wuxuu galay waxa loo yaqaano Qaramada Midoobey ayuu galaa. Qaramada Midoobey ayaa waxay u aqoonsadeen doorashadan dadban, sharci bay u aqoonsadeen, way approve gareeyeen. Oo yaa approve gareeyey? 15-kii dal ee member-ada ka ahaa waxa loo yaqaano Security Councilka ayaa xariiqay. Oo maxay ku xariiqeen? Waxay ku xariiqeen inaan waxna laga bedelinin, waxna aan lagu darinin. Madaxweynuhu marka wuxuu fahmay in arrintaanu ay tahay arrin xiran, isla markaana albaabka laga gala asaga uu taagan yahay oo qofka advantage gala asaga unu yahay ayuu madaxweynuhu fahma. Waayo, madaxweynuhu happy buu ku yahay sida hadda arrintu ay tahay in lagu wado on waxba lagu darinin. Cidda marka sharciyada Qaramada Midoobey ay ka hor imaanayaan oo ayagu iyo Qaramada Midoobey ay is arkayaan waa nimanka doonaya in wax laga bedelo. Madaxweynuhu wuxuu taagan yahay: waxba kaan bedelno, saanaan ku sixinay, saanaan ku qaadano. Wuxuu la taagan yahay position-ka ee Qaramada Midoobey qaateen ayuu la taagan yahay. Laakiin ayagu maxay leeyihiin? Waxaan doonaynaa marka inaan isbeddel ka sameyna ayay leeyihiin. Arrintu halkaa markay maraysa ayaa waxay tahaa, arrintaanu markay socoto oo arrintaanu ay socoto oo la iska daba jiitamo oo la iska daba wareego oo marba madaxweynuhu balaq tuuro, marka ugu dambaysa waxaa imaan doonta in ay dad ay qaadaan mas-uuliyadda cidda arrintaani ka dambaysa. Adduunkan waxaa jirtaa markii laba meel la isku dagaalo, waa inuu qofna win u noqdo ama inuu qofna guulaysta, waa inuu qofna uu lose gareeyaa wey. Anyway, game waxay rabaa siyaasad. So marka ciddii ka hor timaada arrintan ayada ah oo Qaramada Midoobay intay rabaan ha u dulqaataane ama Security Councilka, waxay marka dambe ku qasbanaan doonaan inay farta ku fiiqaan, ay dhahaan doorashada waxaa diidan, waxaa doorashada hor taagan hebel iyo hebel, oo ay u muuqata nimanka hadda doorashada diidan. Waayo, ma aha inay Qaramada Midoobay ay Axmedoobe iyo Farmaajo kala jecel yihiin, laakiin position-kii la kala xirtay ayaa kala duwan. Wuu kula daartay baan odhan karnaa madaxweynaha Qaramada Midoobay oo wuu la taagan yahay, wuu fahansan yahay. Markay saxiixayeen miyay waalnaayeen? Aranow, taas waa ka gudbaynaa. Laakiin waa inay jirtaa cid mas-uuliyaddeeda qaada. Cidda mas-uuliyaddeeda qaadaysa markaa loogama haraya, mas-uuliyad bay qaada. No, that's not the only way. Waxbaa la saari doonaa. Xalaytaan marka hadlay waxaan idhi waxaa soo socota cunaqabatayn. Waxaa xafiiska ra'iisul wasaaraha loo soo dira oo xog ahoo meel walba taalla in haddii lagu heshiin waayo arrimaha doorashadu ay Qaramada Midoobay saari doonaan cunaqabatayn. Ciddii arrintaasi mas-uulkeeda, mas-uuliyaddeeda qaada ayaa la saaraya. Waa ciddee marka? Waa iska cadda, waa cidda diidan hadalka Qaramada Midoobay oo ah shuruudaan hala saxiixo. Arrinta ayada halkaa markay taagan tahay waxaa weeye meeshan laba ganax baa ka soo baxi doona. Marka laba ganax oo kala duwan ayaa ka soo bixi doona. Mid waa ganax caalami ah, waa cunaqabatayn ee saari doonta Qaramada Midoobay ama wax loo yaqaano Security Councilka. Midna waa the local government oo dowladda Soomaaliya ah inay ayadoon tillaabo ka qaado. Waa laba ganax oo isa saaran. Waxay arrintaani marka muujinaysaa in madaxweynuhu uu marka hore sugayo inay Qaramada Midoobay nimankan dembi ay ku soo oogto oo ay farta ku fiiqdo, markaasuu hawsha qabsan doonaa madaxweynuhu. Hadalkan aan maanta idin leeyahay waxaa laga yaabaa maybe one month, 2 month, 3 months hadda ka dambe ah inaad xaqiiqsataan ama videogan aad marar badan kusoo ceshataan oo istiraadaan niyo ninkaani miyaa loo waxyoonaya, sidaan ugu kalsoonahay halka loo socdo iyo halka meesha ay marayaan. Okay, labadan ganax marka see kala imaanayaan baan ka hadlayaa. Kan Qaramada Midoobay aan ku hormaraya. Waxaa jira wax sanction la yidhaahdo. Sanction-ku waa cunaqabateen af Ingiriisi ah. Sanction-kani waxaa la saaraa dhowr qolob waa la saaraa, laakiin mainly waxay u badan tahay kow, dadka lacagaha dhaca ee dowladaha lacagta ka dhaca ee fraud ka dhaca kow; labo, dadka xasuuqa oo genocide-ka ka sameeya dowladaha; saddex, dadka doorashooyinka ama booba ama doorashooyinka sharciga hor istaaga. Saddexdaa category wey. Haddaad maqasho qof baa la cunaqabateeyey, haddaad maqasho Sadaam Xuseen baa hadda ka hor la qabtay, haddaad maqasho Afwerki baa la cunaqabateeyey, haddaad maqasho nin business-ah baa la qabtay, haddaad maqasho sarkaal baa la qabtay, saddexdan category unbaa la galaa. Okay, sidee loo sameeyaa marka? Inta badan dowlad ahaanna waa loo sameeyaa, maamul ahaanna waa loo sameeyaa, Individual ahaana waa loo sameeyaa. Mar baa laga yaabaa in maamulka hadda kaba soo qaadoo kale, mar baa laga yaabaa in dowladda qofka madaxda ka ah la saaro. Mar baa laga yaabaa haddii dowladda aysan kala soconeen qofka in dowladda oo dhan la saaro, ama qofka uu dowladda xoog ku haysto in dowladda oo dhan la saaro. Haddii qofka iyo dowladdu ay kala soocan yihiin, kaba soo qaadoo kale, caawa siyaasi Soomaaliya la qabanayo oo dowladda iyo siyaasigu ay kala soocan yihiin, siyaasigaa la saaraya. Waa individual sanction. Arrinta ayada marka sidee u dhacdaa? See loo sameeyaa? Waxaad gelisaan UN sanctions, geliya Google-ka, akhriya. Hal dhan baan akhrinayay, waana wax everywhere yaallo, easy ah weeye, dadkuna ay ka faa'iidaysan karaan, waana wax haddee Qaramada Midoobey ay ku doodaysa wey. Sidee loo sameeyaa marka? Waxaa loo sameeyaa waxaa weeye, waxaa jira horta 15 xubnood oo ka tirsan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, ama wax loo yaqaano Security Councilka loo yaqaano marka af Ingiriiska lagu sheego. Waa 15 dowladood weeye. 15-kaas dowladood, shan dowladood ka mid ah waa joogto, 10 dowladood ka midana waa kuwa aan joogto ahayn. Joogtadu waxay tahay marka waa shanta dowladood veto-da haysta: waa Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Raashiyaanka iyo Jiniiska wey. Shantan dowladood arkaysaan waxay haystaan cod veto ah. Maalinka laga doodayo sanctionka ama cunaqabataynta qofka la saarayo, mid ka mid ah hadduu dhaho arrintaani ma yeelin, hadduu dhaho, wuu burayaa. Hadday laakiin shantoodaba isku raacaan, wuu soconayaa. That's why Afwerki loo saaray. That's why maal dhaweyto Maali, madaxweynaha dowladda Maali baa dabca in la saaro, way burta. Yaa diiday? China diiday. Asbuucii la soo dhaafay dowladda Soomaaliya ayay waxay damceen inay dhahaan annagaa gacan gelinayna Qaramada Midoobay, oo maadaama ay doorashada ku heshiin waayeen annagaa xoog gacan gelinayna. Yaa diiday? Russia iyo waxaa diiday China. Way burta. Hal ka mid a hadduu diido, way buraysaa. 10-ka kale marka inta badan vote-ka ayaa lagu badiyaa, laakiin waxaa ma bedelaan ayagu oo ma haystaan wax loo yaqaana veto. 10-kaanna way isbebedelaan oo waa doorasho labadii sanaba dal baa yimaada. Hadda Jabuuti positionkii East Africa joogay, hadda Kenya haysta. Waxaa laga yaabaa labada sano soo socota inaa annagu galnaa, laga yaabaa Etoobiya gasho, Eritrea gasho, cid kale gasho. So marka 10-kaasna way isbebedelaan, laakiin muhiimaddu waxaa weeye qaabkaas bay u dhacdaa bahashu. Haddaba marka dad baa jira ku dooda madaxweyne Farmaajo la saaraya cunaqabatayn, laakiin waa hadal oo ma aha dad sababayn karaya. Anigu waxaan rabaa inaan wax idin sababayaan doonaya. Hadal mala awaal ah iyo qiiro ah, waxa anigu aan taageersanahay iyo factiga jira way ii kala soocan yihiin. Dad bay isaga dhex laban yihiin, waana dadkaan islahay way wareersan yihiin. Yaa la saari karaya marka? Waa soo sheegnay, waxaa idhi ciddii doorashada diiddaa la saarayaa, ciddii hadalka Qaramada Midoobey ka hor imataa la saarayaa, ciddii tanaasulkii laga waayo oo wixii meesha yaalla diiddaa la saarayaa. Waan isla garanay ciddii diidda wey. Okay, macquul ma tahay in madaxweyne Farmaajo la saaro marka? That is the things aan rabaa inaan dadka arrintaa aaminsan aan ayagana u faa'iideeyo. Maya, macquul ma aha. Why? Waxaysan macquul u ahayn in madaxweyne Farmaajo la saaro. Kow, madaxweyne Farmaajo ayagoo Maraykanku iyo Ingiriiska iyo Faransiisku caawa siyaasad ahaan la moodo inay ka hor taagan yihiin ama ay maxaa la yidhahdaa aysan sida hore ku ahayn markii isbeddelka Maraykanka ku yimid bin arrintaa dhacdaye, ayaysan haddana caawa aysan ku heli karinin wax caddayna. Waayo Farmaajo waxaa lagu tiriyaa dadka yar ee Soomaalida ah ee fahmay nimankaas si loola macaamilo. Waxaa jiri jirtay oraah Soomaali ah oo tiraahda "Ciirtaada dhamac caydaada yaqaana." Dadka qurbaha ku nool ee Maraykanka ku nool, anugu hadda Maraykanka baan ku noolaa, haddaan cabaar dambe sii joogo, maybe the next 10 years haddaan sii joogo, waxaan baranayaa nimankaan si dadka u dileen baan baranayaa. Haddaan iskuul mataqaanaa academigan ahay, aan street boy ahayn. Farmaajo marka waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta yar ee kooban ee fahanta halka loo socdo. Waa sababta uu sharciga isaga celiyey baasaboorka ah. Waa sababta inta ugu badan ina Farmaajo ayagoo isdiidan positionka uu ka xirto waa positionka asaga uu xaqa u leeyahay. Qaramada Midoobey ayaa qodobka saxaad qoraysa dal soo farna inaan la gacan gelin karin. Positionkiibuu ka xirta, waayo sharci buu u haystaa. Ma uu farageliyo, mana taabto waxyaalaha uu isleeyahay problem ba kaaga imaanaya, laakiin wuxuu diidaa waxa uu garta ku leeyahay inuu xirto, because wuu fahansan yahay. Waxaa jira sharci localkana Maraykanka ah ka jira oo qof kasta oo Maraykan oo citizen ah hadduu inta bannaanka u baxo arrimo siyaasadeed iyo wax loo qabsado, gudahan Maraykanka waa lagu qaban karaa, waa la maxkamayn karaa, waa la xiri karaa, sharcigaa laga qaadi karaa, bannaankana waa laga soo qabsan karaa. Waxaa la sheegaa in arrimahaas ay ka mid ahaayeen sababtuu madaxweynuhu sharciga isaga celiyo. Sharcigina qaato arrimo dheer baa rabaa inaan gale, halkaa iga jooga. Anyway, So marka Farmaajo iyo nimankaanu isma hayaanba, isma jecla, laakiin isma hayaan. Nimanka gaalada la yidhaahdo waxa annagu aynu wax ku dhisna xoog kuma dhisaan. Qiira Jabaan iyo ninkan yuu yahay iyo midi aaminsan yahay iyo danihiinna ma ka helaysaan iyo ma idiin shaqeeyaa iyo adduunka waxa wax laguma kala goosto. Maxaa wax lagu kala goostaa? Sharci wax lagu kala goostaa. Qofka uu sharciga iska kaa xadadaa dowladda adduunka ugu weyn waa Maraykan. Haddii marka xoog uu shaqeeyo, usan sharci shaqaynin, dee Afwerki baa la soo qaban lahaa, sooma? Maraykanku Afwerki way soo qaban karaan, weliba one hour bay soo qaban karaan, laakiin ma doonayaan, waayo sharciyaa jira celinaya. Daaris waa marka inta badan position looga xirto. Taa marka waxayna tusaysaa in ina Farmaajo kow sharciyan usan ahayn qof kala saarayo arrintan ayada ah. Labo, oo ah qadiyadda ugu weyn, madaxweyne Farmaajo nimankan reer galbeedka la yidhaahdo oo saddexda dowladood ee Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska wuuna la shaqeeyaa, oo wixii dan oo kaga xiranna wuu la shaqeeyaa, wuuna iska jirayaa. Waana qaabka caalamiga loo shaqeeyo weeye. Waxaa jira dowladahan vetoda haysta, saddexdan iyo labadan, Chiniiska iyo Raashiyaanku, challenge baa ka dhexeeya oo siyaasadda caalamku way isku challenge garayaan. Haddii hadda maanta Soomaaliya shidaal baa laga qodayaa, Maraykanka iyo Shiinuhu iyo Raashiyaanka iyo Ingiriiska way ku challenge garaynayaan. Waa dowladaha adduunka haysta ee vetoda haysta. Waxaa la sheegay oo la xaqiijiyey in madaxweynuhu marka uu arrinta ayadaa fahansan yahay, islamarkaana uu sameeyey inuu Ruushia iyo China sidaas buucda soo dhaafay u difaaceen inuu calaaqaad la samaysto. Waxaana loo badinayaa halka calaaqaadka uu ka yimaaday, maadaama Ruushia iyo China iyo nimanka loo yaqaano Turkidu ay yihiin saddexda dowladood ee sida tooska oola dagaalama Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska, oo saddex iyo saddex ay kala yihiin. Walow Turkidu aysan haysanin awoodda ay nimankaa kale leeyihiin oo vetoda ah, laakiin haddana waa dowladda soo lixaysa ee arrimahan faraha kula jirta wey. Waxaa la sheegaa marka inuu Erdogan uu yahay ama madaxweynaha Turkiga uu yahay ninka Farmaajo positionka kaga soo xiray ee loo yaqaano Chiniiska iyo Raashiyaanka, oo uu wax u ballanqaaday. Inkastoo la sheegin wuxuu u ballanqaaday, laakiin adduunkan interest baa ka jira. Nina hooyada aabbaha dhashay ma jiro, dadka oo dhan interest bay isku hayaan. So interest baa jira, laakiin interestiga jira connection la soo xiray baa jira oo maanta keenaya inay China maalin dhow inta noo timaado ay tidhaahdo Soomaaliya madax bannaanideeda laguma soo xadgudbi karo. Waa laga dhex hadlayaa, heshiisyaa jira, calaaqaad baa jira. Teeda kale, ayaantii dowladda Soomaaliya ay jirtay oo xilligii kacaankana ah, Raashiyaanka iyo Chinisku waxay ahaayeen labada dowladda Soomaaliya ugu dhow. Waxaa la waxa laamiga aragtay Soomaaliya China dhisay, waxaa la waxa aragtay ciidana cidda bartada Raashiyaan bay ahaayeen. Markoodii horena dad dalkan relationship lahaa bay ahaayeen, haddana waa loo gacan haatiye. Muhiimadda ugu weyn marka laga leeyahay ma aha in Maraykan la cayriyo oo Raashiya la keeno, laakiin waa in lagu dhex noolaado. Waxaa jira siyaasad la yidhaahdo ku dhex noolaasho laba dowladood ishaya. Dhowr tusaalaan ka soo qaadaya. Waxaa isdagaalay Raashiya iyo Maraykan baa isdagaalay. Raashiya, Maraykan iyo waxaa isdagaalay iyo Turkida oo ayaan dhexi mar safaaradaha kala qaatay. Dowladda Soomaaliya laba dhexdoodii ku jirta ay ku dhex noolayd. Waxaa isdagaalay Qatar iyo Sacuudiga, madaxweyne Farmaajo dhexdoodu ku jira uu ku dhex noolaa. Waxaa isdagaalay Jabuuti iyo Eritrea, Farmaajo uu ku dhex noolaa. That's a very common ma taqaannaa political game weeye. Marka dowladuhu adoon midna laaf qaasa ku noqon ayaa lagu dhex noolaan karaa haddii aad mid walbaba aad si gooni ula heshiiso. Dalku markuu sovereign yahay, isaga yaqaan cidduu la heshiinayo. Sidaa daraaddeed marka Farmaajo haddii la damco caawa inay Qaramada Midoobay ay ka keenaan sanction oo caawa intay Maraykanku ayba iska dhex arkaan dhahaan Farmaajo waa inaan cunaqabatayn saarnaay soo qaban, haddii caawa yidhahdaan, Russia iyo ma yeelaysa nimanka loo yaqaano iyo China. Mid ka mid a hadduu diidanaa, arrintaa way buraysaa. Taasaa marka waxay guarantee ku siinaysaa in Farmaajo aan sinaba cunaqabatayn loo saari karin. Anyway, ma ka hadlayno emotion iyo qiiro jabaan, waa fact. If you wanna make a research, go ahead and do the research. Taas marka waa iyada. Laakiin Siciid Deni, Axmed Madoobe, nimanka la yidhaahdaa, dowladda China iyo dowladda Russia, dowladaha la yidhaahdo maaha Maraykan iyo dowladahan Yurubiyaana kaloo saqarjaamiinta ah, faragelin ma yaqaanaan. The head of state la macaamilaan bes. Farmaajo la macaamilayaan, way ka tagayaan because of siyaasadahooda way kala duwan yihiin, opposite bay isku yihiin. Waxa Maraykanka suubiyo China ma samayso, waxa Ingiriisku suubiyana Raashiyaanku ma sameeyaan, waxa Faransiisku suubiyana Turkida ma suubiso. Saddexan dowladoodna sibay isugu tiirsan yihiin. So marka Chinisku ma faragelinayo Soomaaliya. Arag nin Chinese oo maantayto Puntland iyo maamul la sawiran ama u yeeray ama u gacanhaatinaya.
Ninkii xasuusta xasuusta, Siciid Deni bay ceeb ka soo raacday intuu tegey China uu yidhi contract baan la saxeexan, yidhi, "Get the fuck out of here, iska tag baa." Ha, ciddii doonaysa informationkaas anaa soo dhigaya, iisoo sheega. Laakiin waa arrin cid walba ay ka warqabto. Laakiin Raashiyaanku iyo Chinesku maamulada iyo caloosha maamulada dowlaha ma gacan geliyaan. The head of stateka unbay la macaamilaan, kabacdina way ka tagaan haddii wax ka helaan, haddii wax ka waayaan. Taas waa halka ayada. Marka waxaa marka meesha ka muuqda marka waxaa weeye, haddii lagu heshiin waayo heshiiska, waa qasab cunaqabateyn waa la keenaya, for sanction way keenayaan. Laakiin yaa la saarayaa? Waxaa la saarayaa labadan nin ee ayagu doorashadii dan baa la saarayaa. Kabacdina wuxuu madaxweynuhu doonayaa baan isleeyaha, ma hubo, wuxuu doonayaa baan isleeyahay, maadaama China iyo Russia uu saaxiib leeyahay, nimanka wax watana ee reer galbeedka yihiin already ay saddex yihiin, labadaana madaxweynuhu wuu ka dhadhacsiin karaa in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe la saara cunaqabatayn. Shantii way buuxsamaysaa. Laba madaxweynuhu saaxiib buu leeyahay, saddexna ayagaa hawsha wata. Quorumkaasi wuu buuxaa. Waaba haddii ay cunaqabataynta markaa aysan ay qasab noqoto oo aan laga badbaadin oo aysan saxiixinba aan laga badbaadin, cidda ay ku dhacaysaa waa ayaga, kamana bixi karaan, waayo saddexdan dowladood ayagaa wata. Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska ayagaa cunaqabataynta ku hanjabaya, waa nimanka reer galbeedka la dhaho. Labadaanna haddii madaxweynuhu uu ka dhadhacsiiyo, asaga iyo weliba raggiisu ay ka dhacsiiyaan, way codeynayaan, waayo Raashiyaanku waxay la macaamilayaan the head of stateka. Ninkii local ah oo marka midnimada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya iyo electionka Soomaaliya ee ku ah dhibaato, madaxweynuhu wuu ka dhadhacsiin karaa. Daad sida siyaasaddu isugu xiran tahay. Taasaa marka waxay ku tusaysaa inaysan haysanin meelay ka baxayaan. Hadday doorashada yeelaanna, way muuqataa in laga badinayo basically, because way baqayaanba shacabka taageeraha. Siday wax u socdaan baa laga arkay haddii doorashada yeelaan in laga badinayo. Hadday diidaanna, waad arkaysaa cunaqabataynta cid ka badbaadin kartaa ma jirto. Ma aha marka dowladihii Sacuudiga ahaa iyo alaabtii Imaaraadka iyo alaabtii reeda Kenya iyo ma aha. Alaabtan waa dagaallo waaweyn oo la yaqaano weeye, dadkii galaana kama baxaan. Taas waa halka ayada ah. Waxaan rabaa marka inaan dul istaago, maadaama haddii ay diidaan ay uu ganaax imaan doono. Ganaaxuna midka koowaad uu international yahay. Haddaba midka localka muxuu noqon doonaa? Because laba ganaax baan idiin sheegay. Midka ka muhiimsanba midka gaalada wuxuu yahay, haddii markii ay doorashada diidaan ay beesha caalamka ama nimankan ay dhahaan Axmed Madoobe iyo Deni ayaa hor taagan doorashada, wayna dhihi doonaan, way ku qasban yihiin. Ergaa maalinka yidhaahdaan, maalinkaas wixii ka dambeeyey Axmed Madoobe iyo waxa loo yaqaana Deni waa arrested wey. Airportka waa arkaysaa si hadda loola wareegay. Waay arrested u yihiin? Waxaa muuqata oo siyaasadda noocaana ka dhex muuqata oo cid walba ay arkaysaa waxaa weeye in madaxweynuhu uu sugayo green light, in yidhahdo "Go ahead." Madaxweynuhu wuxuu doonayaa tallaabooyinka uu qaadayo inuusan noqonin nin dictatori ah. Haddii caalamkii marka uu arko nimankaa inay tuugan yihiin, Farmaajo inuu qabtaa cid ka celin kartaa nimankaa malaxaar bayna joogaan. Cid ka celin kartaa Ilaahay abuurtay oo wallaahi ah inaysan jirinin. Haddadaana waxay ku jiraan cunaqabateen local ah, dadku ma oga. Goormaa kugu dambaysa ayagoo warbaahinta ka hadla? Goormaa kugu dambaysa ayagoo dad la kulma? Caadi bay u erab go'an yihiin. That is why maalin alla keenaba Siciid Deni microfonkiisii Garow wuu yaallaa, Axmed Madow microfonkiisina Kismaayo yaal. Rag kalaa ku hadla. Maanta Farolaa ku hadlayey, maalin kaleetana waxaa ku hadlayey wasiirro localaa ku hadlayey. Siciid Deni Xamra ka dhex hadlo. Taa horaan uga gudbaynaa. Marka waxay marka ku tusaysaa xayndaabka nimankaan ay ku jiraan, xayndaabay ka bixi karaan maaha. Ina Farmaajo marka wuxuu ku jiraa xaalad loo yaqaan isdabaalin. Ha la yimaado, wuu imaanayaa. Waxaa laga tanaasulo, wuxuu tuurayaa mid yaroo uusan u baahnayn buu tuurayaa. Tanaasula it doesn't need, cirku u tuurayaa. Madaxweynuhu waa tanaasula, yes, wuu tanaasula, laakiin tanaasulku tanaasulay maaha tanaasul wax ka bedelaya qorshihiisa siyaasadeed. Waa tanaasul yara loo kala weeye, waana sida wax loo socodsiiyo. Waxaa marka balaqaa loo tuurayaa beesha caalamka, waxaa loo tuurayaa shacabka, cid walbaa loo tuurayaa. Waana siyaasad muuqatoon doonaya caawa inaanan ka dhudhuumanin oo aan oga dhuumanin dowladda taageertaa iyo wax noocaaya ee aan u sheegay in shacabka Soomaaliyeed meesha ay dowladnimada Soomaaliya ay guul iyo awood muuqata oo cid walba oo arrintan insider ah ee ka warqabta wey. Waxaa jira marka madaxweynuhu waxyaalaha uu isla dabaalinayo oo madaxweynuhu wuu isa suuxinayaabaa odhan karaa. Madaxweynuhu wuxuu doonayaa madaxweynuhu Inuu iska dhiga nin mataqaanaa aad u dulqaadanaya oo skinkiisa uu thick yahay. Ingiriiskaa dhaha qofka wixii wax badan markii la yidhaahdo hadalkiisu uusan dadka damqaynin ama markii la caayo aan waxba oranayn, qofka skinkiisa thick ah baa la yidhahdaa ama adag baa la yidhahdaa. Madaxweynuhu marka skinkiisaad mooddaa inuu adag yahay, laakiin dhowr waxyaalood madaxweynuhu xeerinayaa. Madaxweynuhu muu doonayo, kow, inuu inta tallaabo deg dega qaado uu waayo waxa loo yaqaano fundska uu ka helo European Unionka iyo Maraykanka. Ma doonayo madaxweynuhu inuu ka helo. Madaxweynuhu waxaa weeye nimankaas sharcigoodana ma jebinayo, waxna kuma mana u shaqeeyo, separate baan ka ah, laakiin sharcigood ima qabanayo, kama hor imaanayo, waxba iskuma hayno, laakiin haddana ma raacayo. Waa qaab qunyar socodnimo ah wey. So marka madaxweynuhu wuxuu diidayaa inuu fundska ka waayo dowladahan oo intuu asagu decision deg dega qaato oo uu ku dhawaaqo waxa loo yaqaano baarlamaanka tan loo celiyo uu degdego. Cayaar aad og tahay inay dhammaanayso, tusaale dadka banooniga daawada way yaqaanaane, 90 minuteska cayaartii markay marayso 3 daqiiqo extra lagu daro, nimanka banooniga iska leh, nimanka goolasha iska leh idhaahdeen, banooniga way celceliyaan. Ayagoo banooniga celcelinaya haddii shacabka qayliyaan ka warramay dhaha, "Maxaa banooni loo celinaya?" Waa fahan la'aan marka ka haysata cayaarta. Farmaajo markuu hadda uu ku sugan yahay, waxaan odhan karayaa banoonigu celcelinayaa because already wuu badiyey, wuu ogyahay the end goal ku ogyahay. Waxaa hortaalla envelope 17-kii Sebtembar ay ku qoran tahay, waxaa dusha laga saaray stamp waxba lagama bedeli kara ah. Xaggu iska dhiga marka, ha xag u yaallaa, waxba lagama bedeli karo. Cid kasta, aniga xataa caawa u tago, aniga xataa caawa dii hoolka lii ogolaado oo aan waxaan waxba laga bedeli karinin inaan hoolka tagaa, maxay samaynaysaa? Oo waxba yaa dembiga qaadaya? Ciddii heshiiska ka baxa dembiga qaadaysa. Shala soma saxiixin? Haa, adaa dembiga qaaday, adaa waa saxiix. Marka madaxweynuhu wuxuu rabaa inuusan fund ka waayin uu ka helayo dhaqaalaha beesha caalamka uu ka helayo. Labo, inuusan hor dhicin oo asaga uusan guiltiga qaadanin oo asaga uusan mas-uuliyadda qaadinne uu isdabaalinayaa. Labo. Saddex, qorshihiisa labaad buu rabaa inuu sugo, waayo xitaa ma shaqaynayso. What is the next plan? Horta arrinta ha dhammaato. Caawa diliyaa madaxweyne Farmaajo noogu imow meesha loo yaqaana Kenya, hadduu rabu aadaya, because wuxuu og yahay meeshan meel kale looga baxa male. Waa saxiixday, waa saxiixday, oo ku jirtaa heshiiskan. Haddaad diiddo, adaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, period. Taasna marka madaxweynuhu waxay u sahlaysaa inuu meeshii rabo u tago, inuu dul qaato, inuu cudur daarto, inuu mataqaanaa uusan pressure iska saarin, inuu shaqadiisa iska wato. He doesn't care. Ha waxaan rabaa inaan ku soo koobo, jeclaan lahaa intiina hadda ku jirta inaad muuqaalka share garaysaan si arrintan oo kale ay u ogaadaan dadka walaalaha ee ka niyad jabay dowladnimada iyo doorashada oo waayey cid u bidhaamisa xaqiiqada maanta taalmanaanka. Waa jeclaan lahaa idana inaad bal shareta aad ku boobtaan. Waxaa jira ilaa iyo afar key mataqaanaa points oo dadku ay doonayaan inay xasuunaadaan. Haddaad arrimahaas xasuunaataan, way fududahay inaad siyaasadda la socotaan. Haddaad laakiin xasuusnaan weydaan, way adkaanaysaa inaad gaariga saarnaataan. Waxayna ka mid tahay sida Farmaajo uu cayaaraha u bedelayo, the way he's mataqaanaa changing the game. Ayaan dhowto extension buu soo saaray. Beesha caalamka waxay tiri "No extension" bay tiri, way qaylis, lagama waalin. Magacii baa la bedela. Maxaa loo bixiye? Kusimid baa loo bixiyey, xilgaarsiin. Meelgee adugu extensionku time cad buu ahaa, maybe 2 years, maybe 3 years, middaa miiska saarnayd. Beesha caalamka hadda waxaa laga iibinayaa marka oo cad oo aysan waxba ka qaban karinin madaxweynuhu waa xilgaarsiin marka, oo weliba xilgaarsiintaas ay ku xidhan tahay ilaa ay dowlad kale looga dhawaaqo. Extensionkii hadda waxaa la mariyey color baa la mariyey, kor laga mariyey oo loo bixiyey xilgaarsiin. Ha gamekii baa la bedela. So marka Maraykanku iyo reer galbeedku they don't mind marka xilgaarsiinta, laakiin extensionka diidayaan. Marka waxaa leeyahay baarlamaanku iyo labaduba waa xilgaarsiin, laakiin waxaa xilliga loo kordhinayaa haddii ay nimankan waxooda shaqayn waayaan keliya waxaa loo kordhinayaa guddiga doorashada madaxa bannaan, laakiin madaxweynaha looma kordhinayo, baarlamaanku looma kordhinayo, laakiin way joogayaan ilaa ay wax laga doorto. Waa the same result. Marka in 2 sano la siiyo oo extension inta lagu daro doorasho lagu qabto one man one vote iyo in la yidhahdo waa xilgaarsiin oo Xaliimo Yarey 2 sano ayada bis la siiyo oo haddaan la qabto, they will go the same way. That is marka waxyaalaha in cayaaraha la kala bedelo keenaya waxaa weeye wax hadday isku meel ku shubanayaan magaca in la bedelaa waa caadi weeye.
Arrinta kaloo aad doonaysaa inay xasuusnaatana waxay tahay, reer galbeedkuna waa lala shaqaysanayaa oo hadalkooda lama doonayo in laga hor yimaado oo dhaqaalahooda la waayo. Isla markaana waa la iska fiirinayaa oo Raashiyaankii iyo Jiniiskii ayaa calaaqaad hoose lala galay, oo haddii caawa isku dayaan inay madaxweynaha ay wax ka keenaan, rag baa meesha u fadhiya oo dhilka waa xiran yahay. Waa qodobka labaad, waana xayndaabyada aan islahay madaxweynuhu iyo dowladda Soomaaliyaba way ku badbaadi doontaa mustaqbalka dambe. Arrinta baasaboorkaa la mid a waay baasaboorka madaxweynuhu u celiye. Waxaad ka arkaysaa marka inuu madaxweynuhu marnaba uusan doonaynin in sharci ay iska hor yimaadaan, weliba sharci ay foreign leeyihiin. Horaan u sheegay, waxaan idhi oo ciirtaada dhamac caydaada yaqaana iyo understand waxa ay reer galbeedku samayn karayaan. Arrinta ugu dambaysa, ugu muhiimsan, before aanan conclusionka dambe aanan u gelgelinin, isqabqabsiga maanta taagan ee doorashada arrin weyn baa laga dhaxla. Hadalkaas meel ku qorta, haddaad haystaan note qorta, haddaad wax xasuutaan xasuunaada. Isqabqabsiga doorashada maanta dhaqaaqila ah guul weyn baa Soomaaliya ugu soo hoytay, laakiin ummadda weli maysa fahmin. Isqabqabsigaani wuxuu meesha ka saari doonaa the federal systemka Soomaaliya. Waxaa jira xogo dhab ah, anigu markaan dhaho xog baa jirta, xog baa jirta, period. Waxaa jira xogo dhab ah oo sheegaya in dowladda Soomaaliya, haddii arrintan ay dhammaato, ay samayn doonto inay beesha caalamka ee ku tidhaahdo dalkeennu federaal uma shaqayn doono, kumana shaqayn karay, waayo federaalkii baan qabiil ka dhignaa. Doorashadii lasoo dhaafay wax ogaa baa naga qabsaday. Waa inaynu ka baxnaa systemkan maadaama uusan annaga community ahaan uusan caawinaynin. Waa ka baxaynaa. Beesha caalamkana aragti dhaba ayay ka haysataa maantayto, oo looma sheegayo in saddex gobol oo Axmed Madoobe uu Kismaayo ka joogo uu hor taagan yahay. Waa saddex gobol oo hal magaalo uu ka haysto. Siciid Deni meel aan Garow ahayn u malayn mahayo inuu si dhaba oga taliyo. Darista gacantii bay ka baxeen. Laba nin baa markay lix gobol oo Soomaali ah oo inta ay ka taliyaan la tirin karo bay hor taagan yihiin. Arrintaas marka already waa lasii proposal gareeya, waa laga sii doodayaa, miiskay sii saaran tahay, waana meesha maanta looga gudbi doono Soomaaliya. Laba arrimood: kow, 4.5; labo, arrintan loo yaqaano federal systemka. Waa arkaysan maanta wixii ka soo baxayey. Odaygii Farolaa aad buu u qaylinaya, xogaha wuu helayaa, waa nin oday, wuu la socdaa, laakiin waa arrin dabka saaran wey, waayo practical action baa muuqda inaysan inagu shaqaynaynin. Gaalada iyo reer galbeedka iyo dadkaana markii aad doonaysa inaad wax ka qaaddo, waxaa wax looga qaadaa dis wixii aanu ka dhaxalnay. Ma aha ma jeceli iyo reerkanagu ma aha iyo waxaa ma shaqayso arrintaani. Dadkanagu maadaama ay dad qabiila yihiin oo dowladnimadani qabiil u burburtay, federaalkii qabiil baan ka dhignaa. Wiila waana federaal, maxaad doonaysaan? Kabacdi ummadda Soomaaliyeed baa loo celin doonaa. Maxaan rabaa marka inaad fahantaan halka loo socdo. Marka Madoobe iyo Deni, they're not going anywhere. Caawa haddii xataa Xasan Sheekh loo geeyo, adeerkood haddii loo geeyo, haddii hooyad loo geeyo, they're not going anywhere because of they have to sign this agreement. Lama taaban karo, waa international law bay noqon ayuu noqday heshiiskii 17 September. Waa untouchable wey. Yaa ilaashanaya? Dowlad waaweyn iyo beel caalam. Dastuurkii dalka ilaalinaya, madaxweynihii baa ilaalinaya, shacabkaa ilaalinaya. Waa untouchable wey, lama taaban karo. Ciddii saxiixaysaa waa cidda saxiixaysaa in laga guulaysto. Ciddii aan saxiixinna waa cidda aan doonayna marka in la xiro. Halka maran sugayno waxaa weeye in maalmaha soo socdaa ay beesha caalamka markay ku daasho, haddaa rabta bil ha qaadato, bil dambe, 2 bilood dambe, nobody cares. Maalinka arrintan ay fashilmato, wayna fashilmaysaa, waxna kama soo baxayaan. Maalinka ay fashilmataa ayaynu marka waxaynu sugaynaa waddadii Axmed Madoobe lagu qaban lahaa iyo Deni, oo ahaa in beesha caalamka ay ishaarto oo ay leedahay si hadhow marka beesha caalamka hadda haddii la qabto aysan u dhihinin xoog baa la isticmaalaya. Oo in ayadu marka hore ishaarto wey. Marka ayadu ishaarto, tirahdo nimankaani ayagaa doorashada taagan, which is true. Maalinkaa weeye maalinka inta la qabto xataa aan la sii dayn doonin ilaa iyo ay xilka ay hayaan ay dejiyaan wey. Siyaasaddanba kama hadli doono haddii Deni iyo Axmed Madoobe oon xilka tirinin ay Muqdisho ka baxaan. Wax dambe oon idiin sheegaa waraysanina. Intaasaan kusoo koobayaa. Qalbiga kor ha loo qaado shacabweynaha reer Nabad iyo Nolol, shacabweynaha Soomaaliyeed, inta dowladnimada doonaysa, meel walbaa joogtaan, kor isku taaga. Haddaad dadka dowladnimada doonaya aad tihiin, adinkaa guusha haysta. Maaha marka inaad balaqada yar la turtuurayo, ha guddoomiyaha Garbahaarey baa la tuuraya, madaxweynaha loo guulaysta. No, guddoomiyaha Garbahaarey Axmed Madoobe waxba kama samayn karo. Xasan Sheekh Maxamuud baa la keenayaa. Waxayaysan idin lugoynin.
Waxaasi ma aha principlekii dhabta ahaa oo go'aan ka gaari laha halka loo socdo. Waxyaalaha go'aanka ka gaaraya waxaa ka mid ah xilli wareejinta madaxweynaha, awoodda baarlamaanka, awoodda ciidanka, beesha caalamka shirka la keeno. Arrimahaas isha ku haya. Waxyaalaha yararkaa dhan trash-ka ku dara. Aniga xataa caawa shirka haddii la geeyo, waxbaha ka qaadinina. Waa idin salaamaya meel walba joogtaan. Intaasaan kusoo koobaya, ma doonayo inuu muuqaalka dheeraado. Guul iyo gobonnimaan isku ognahay. Mar kale aynu isku helno chance baynu dib isku soo laaban doonaa. Waxaan si sharaf leh kaga codsan lahaa aad muuqaalka isgaarsiisaan meel walba oo joogtaan, inaad ummaddiina la wadaagtaan. Ha loo geeyo meel walba cid kasta oo joogto oo qalbiga ka daxalaysatay. Waxaan idinku ogaayey insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.